Wafdigan uu hogaaminaya barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, isla markaasina ay ku weeliyeen maayarada shanta degmo ee hoos yimaada gobolkani Gabiley, ayaa qaatay muddo 4 cisho ah, isla markaasina noqday mid loo dhaxo deegaanadaasi si loo ogaado xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanadaasi. Iyadoo mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine iyo maayarada degmooyinka hoos yimaada ay si wada jira uga hadleen kulan ay maanta ku yeesheen xarunta gobolka Gabiley sidii 1000 qoys loo gaadhsiin lahaa deeq raashin oo ay xukuumadda Somaliland soo gaadhsiisay. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadaladoodii ka mid ahaa.
Isduwaha caafimaadka ee gobolka, hawshaas oo aanu ku maqnayn 2 habeen iyo 3 maalmood, maantana aanu ka soo gurya noqonnay kuurgelidda xaaladda abaaraha ee gobolka Gabiley.
Horta si fiican ayaa arrinkaas noogu soo dhammaaday. Maantana shir ayaan yeelanay annaga noo khaasoon arrimaha ku falanqeynaynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Baaq ayaan ka soo saari doonaa insha Allah bidnillahi kariim.
Wala alihi wasaxbi wasallam. Waxaanu u joognaa maanta kormeerkii barasaabka iyo maayarada degmooyinka iyo xildhibaanadu ugu baxeen xaaladda abaareed qiimeynteeda. Shir yaroo koobanna waanu yeelanay. Insha Allahu wixii war awala kala
Subxaana watacaala inoo sii wado abaarahaana uu inaga soo jebiyo. Waxaa kaloo sharaf iyo xusid mudan in taariikhda markii u horreysay badhasaabkii gobolka iyo guddoomiyaashii degmooyinka lixda ah ee ka kooban Gabiley oo dhan ay si wada jira ay xaaladdaa gobol kusoo korodhay uga kulgreen, oo maalintii koowaad ilaa maanta oonu soo gebagabayna aanu u wada joogno. Waa sharaf isku duubnida iyo tilmaamasa wax wada qabsiga gobolka. Aan uga mahad celinayno runtii guddoomiyaha gobolkana. Ilaahay idankii sidaa iyo si la midoo maan rajeynaa insha Allah waxay noo dhimanay inay usii socon doonaan.
Ayaan markii hore biyuhu aada ugu xumaayeen, iyada ilaa iyo 200 oo booyad baanu diray say u gaadhayba. Inta badan baahidoodan dhamaystiray. Shalay markaa subaxnimadan halka ka baxaynay Tayso oo kale oo biyihii loo geeyay ay ku filan waayeen, iyadana waxaan u diray ilaa 8 booyadood oo biyo dambe in ay gaadhaan. Laakiin nasiib wanaag markaan sii socnaba booyadii oo gaadhay ayuu haddana roob daadkoodii wuxuu noogu yimi Agabar. Daadka Taysay soo maray Agabar buu noogu yimi. Taas waa wanaag. Waxa kaloo wanaag ah oo na soo raacay waxay ahayd isla xalay markaan safarka soo gabagabeynayna in madaxweyne xigeenkii nala soo hadlay oo xukuumadda maanta Somaliland ee uu hogaamiyay madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo ay noo sheegtay in 1000 qoys raashinkoodii ay maanta inoo yaalaan oo ay tahay inaanu soo doonano oo la soo wareegno. Marka kulan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.